Waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa khaladaadka ay galaan dadku maalinta Jumcada baynu insha Allahu tacaala wax ka mida isku baraarujin doonaa. Qofka bini'aadanka ahi mar walba khaladaad buu yeelanayaa, hadday tahay maalin jimcaya, haddii kaleba khaladaad markaa lagama waayiyo gefef. Ha yeeshee waxaa la doonayaa, maadaama maalinkan jumcadu maalin aad iyo aad u qiimo badan uu yahay, maalin cibaada uu yahay, maalin Ilaahi subxaana wa tacaala loo dhowaado uu yahay, waxaa qof kasta la gudboonoo laga rabaa inta karaankiisa inuu dadaalo uu ka faa'iidaysto wixii khaladaada ee gefafa maalinta ajarkeeda seejinayana ka taxadaro, iska ilaaliyo. Walaalayaal, khaladaadkaynu maalinta jimcaha ku dhacnaa way fara badan yihiin, khudbadii laba toona laguma soo koobi karo. Waxaanse insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa khaladaadka ugu muuqadka badan baan tilmaami doonaa. Ujeeddadana waxa ay tahay inaynu fahno khaladaadkaas si aynu isaga ilaalinno. Maxaa yeelay shakhsiga aan khaladaadkan fahansanayn waxaa laga yaabaa isagoo isle khayr baad samaynaysaa inuu khaladaadkii ku dhaca laga yaabaa. Markaa si aynu uga digtoonaanno, cidda khaladaadka isku aragtaana ay isku saxdo ayaynu markaa u sheegaynaa. Waxaa ka mid ah khaladaadkaas atta'akhuru can alkhudba, khudbadda dhegaysigeeda oo laga markaa dib dhacaabaa ka mid ah. Dad fara badan baa caadaystay inaysan khudbadda jimcaha xagga hore aanay ka imanin oo ay soo habsaamaan. Qaar baa laga yaaba markay khudbadda maqlaan, khadiibka codkiisa marka ay maqlaan, inay diyaargarowga ay bilaabaan. Qaar baa laga yaabaa inay iska guryaha iska joogjoogaan ilaa inta salaadda markaa laga aqiimayo. Marka la aqiimo ayaa marka ay soo cararayaan sidii niman maaratoon ordeeya. Arrinta noocaasina waa gef iyo khalad weeye. Arrinta noocaasi waa gef iyo khalad weeye. Marka waana khaladaadka aadka u faafay inagu baahay ayaa markaa ka mid inaynu markaa iska hagaajinaana ay habboon tahay. Waxaana daliil kugu filan maalinta jumcada masaajidda, gaar ahaan kuwa xaafadaha ku yaalla, marka khudbaddu ay bilaabmayso jamacu wuu iska yaryahay. Markay khudbaddu sii dhammaanayso ayaa masaajiddii la soo camirayaa, dibaddii markaa la istaagay. Waa dhaqan iyo caadaan wanaagsanen weeye. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu dhiirigeliyey inaynu khudbadda jimcaha iyo maalinkan jimca imaatinkiisa inaynu markaa u beratanno, aynu weliba soo horrayno baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi: idaa kaana yowmu aljumca waqafat almalaa'ikatu calaa baabi almasjid fayaktubuuna alawala faalawal. Maalinta jimcadu marka ay timaaddo, malaa'ig baa albaabada albaabkiisa hor taagaysa. Albaabkaa masaajidda masaajidka la soo gelayo ayay malaa'igtu markaa joogsanaysa, halkaasay markaa istaagaysa, diiwaan bay markaa sitaan, waxbay markaa qorayaan, dadkii bay qorayaan siday u soo kala horreeyaan. Ninba ninkuu ka soo horreeyey magaciisa iyo saacaddu yimid ayaa markay diiwaan gelinayaan. Dabeete nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay qofka ugu soo horreeya oo saacadda koowaad markaa yimaada waxa uu la mid yahay sidii nin markaa neef geela Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday. Ka saacadda labaad yimaadana sidii nin neef saca ama wax weeyaan ugu dhowaaday ayuu markaa ka mid yahay. Ka saacadda saddexaad yimaadana sidii nin wanbixiyey ayuu markaa la mid noqonaya. Ka saacadda afraad yimaadana digaagad, ka intaa ka sii dambeeyana wax weyn nin xabad beeda meesha la yimid amaba sadaqayst ayuu markaa la mid yahay. Fa idaa kharaja alimaam tawow suxufahum yastamicuuna dikr. Waxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu imaamku yimaado uu mimbarka soo fuulo, malaa'igtii way soo fadhiisataa, qalimaantii iyo buuggii ay wateenna way dhigaan, waxay dhegaysanayaan laftigooda khudbadda ayaa marka ay dhegaysanayaan. Marka haddii aad maalin walba habsaanto, maalmaha qaar waa suurtagal howlaha ku qabsan kara, adduunyada howla lama waayo, laakiin haddii ay caade kaa noqoto maalin walba aad beedaad la socoto iyo digaagadaa naflaynoo sagaraad ah, amaba aad ka mid tahay qolyaha malaa'igtu ay buugaagta ka hor laabaan, dee waxbay markaa waa dambeynaysaa, waa lagaa markaa dheeraynaya. Ninka waxayaan geli hore yimid ajar intaa leeg shaqaystay lama markaa bertami karaysid oo lama tartami karaysid. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayno tarku taxiyati almasjid, taxiyatulmasjidka oo markaa laga tago. Waxaa la sunneeyey walaalayaal, maalin jimcaha ha ahaato ama maalin kaleba ahaatee, marka qofku masaajidka soo galo inuu laba markaa ragcadooda sunno ah taxiyatulmasjid markaa la yidhaha, waa salaantii masjidka weeye, inuu tukado ayaa markaa la sunneeyey, waana sunna weeye sida culimmadu markaa u badan yihiin. Inuu qofku masaajidka iska yimaado oo iska fadhiisto isagoo labadaa tukanna waa karaah weye, waa makruh weeye. Waxaase dhacda maalinta jimcada dadka qaarkood inay yimaadaan khadiibka khudbaddii akhriyaya, dabeetana ay iska fadhiistaan iyagoo salaaddii ama taxiyatulmasjidkii aan markaa tukanin.
Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadeynaya mimbarkii saaran, nin baa soo galay. Dabeetana isagoo degdegaya ayuu iska fadhiistay, taxiyatulmasjidkiina muu tukanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayuu la hadlay, hebelow istaag oo taxiyatulmasjidkii tuko buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Saas daraaddeed markaa waxaa la doonayaa in gefka iyo khaladka la iska ilaaliyo, taxiyatulmasjidkii la tukado xataa hadday khudbaddu markaa ay socoto. Waxaase la doonayaa uun in markaa la soo gaabiyo oon markaa la dheerayn baa markaa la rabaa. Khaladaadkaynu maalinta jumcada samayno waxaa ka mid ah tarku tatayub waltazayun waliqtisaal wallibaas alxasan fi hada alyowm, in dadka qaar ay ka tagaan cadarka oo aanay isa soo cadarin oo aanay isa soo udgoonaysin amaba aanay isa soo qurxin, maydhigo ay ka yimaadaan dharkoodii ugu wanaagsana oo aanay soo qaadanin. Waxaasoo dhan waa khaladaadka maalinta jumcada aynu ku dhacno ayay marka ay ka mid tahay. Maalinkan jumcuhu waa ciidul usbuuc, isbuuca ciiddiisii weeye. Waxaa la doonaya in la xaragoodo, waxaa la doonaya in laysa soo hagaajiyo, waxaa la doonaya cadar la soo marsado, waxaa la doonaya in la soo maydho. Waxaa la rabaa shakhsigu dharku haysto inuu soo xushaa la doonaya. Dharka ugu fiican ee markuu xafladaha tegayo xidhanayo inuu soo xidho ayaa markaa la rabaa. Ha yeeshee dadka qaarkood way fudaysadaan. Waxaa laga yaabaa dharkii shaqada inay salaaddii jumcada ay markaa ku yimaadaan, ama dharkii hurdadaba inay qaarkood ay ku yimaadaan. Qaar baa garama yaroo sagaraada ku imanaya oo aanay xafladaha suuqaba ku tegaynin baa laga yaabaa inay maalinka ay ku yimaadaan. Arrinta noocaasina waa khalad weeye. Dadka qaar baa laga yaaba iyagoo intay shaqeeyeen dhididay masaajidkii iska imanaya, iyagoo isa soo cadarin amaba aan soo cadayanin masaajidkii markaa soo fadhiisanaya, laga yaaba inay dadka kalena ay markaa dhibaan. Arrinta noocaasina markaa waa khalad weeye. Waxaa la doonayaa shakhsi waliba inuu maalinta aad isku soo qurxiyo ayaa markaa la rabaa. Welibana waxaa aad u sunno ah inuu qofku dhar cad soo xidho, khamiis cad ama shaar cad ayaa sii fiican oo sunno ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inagu dhiirigeliyey. Waxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dharkiina cadcad xidha, kaasaa ugu fiican, dadka idinka dhintana taa ku kanfa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah walaalayaal khaladaadkaynu maalintaas samayno takhati riqaab khaasa bacda dukhuuli alkhatiib, in dadka laga soo dul tallaabsado, dadka la soo jiirjiiro ayaa ka mid ah maalinta iyada. Dadka qaar baa waxay sameeyaan intay iska soo habsaamaan ayaa haddana waxa ay isku dayaan safka koowaad iyo ka labaad inay soo galaan, dabeetana ummaddan oo meelaha fadhida ayaa ay ka soo dul tallaabsanayaan oo ay markaa soo jiirjiirayaan. Arrinta noocaasina waa gef iyo khalad, isla markaana ay tahay in layska ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudbadeynaya oo mimbarkii saaran, nin baa markaas soo galay. Waxaana muuqata ninkaasi saxaabiga ah inuu soo habsaamay. Waxa uu bilaabay dadkii inuu soo jiiro, safafkii markaa uu soo wada dhaafo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, ijlis buu ku yidhi, faqad aadayta wa aanayt, fadhiiso. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amar ku siiyey inuu fadhiiso yidhi, dadkii baad dhibtay, dhib baad la timid, gef iyo khaladna waad gashay, waad fogaatay, fadhiiso buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ku yidhi. Sidaas daraaddeed haddii aad soo habsaanto markaa looma baahna dadkii aad jiidho, allahuma laan iyagu ay gef sameeyaan mooye. Haddii iyagu ay khalad sameeyaan oo xaggii hore oo bannaan meelo dambe iska fadhiistaan, dee markaa waad soo jiiraysaa, meesha bannaan baad soo buuxinaysaa, ciddii kaa soo horraysay ayaa khalad kaa gashay oo gaboodfalkaa markaa samaysay. Laakiin iyadoo xag hore iska camiran tahay inaad dadkii aad soo jiidho, isku baydha markaa aad tidhaa xag hore aad isku soo qaadda, khalad iyo gef weeye, isla markaana ay tahay in layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah walaalayaal khaladaadka maalintaa dhaca annowmu wannucaas fii athnaa'i alkhudba. Dadka qaarkood oo intay khudbaddu socota hurda amaba luloonaya, arrinta noocaasina waa gef iyo khalad ay waajib tahay in layska ilaaliyo. Sideedaba khudbaddoo socota inuu qofku hurday waxa ugu talagalo oo markaa isnabo, arrinta noocaasi waa gef iyo khalad, waan arrin markaa aan bannaanayn. Maxaa yeelay khudbaddan jimcada in la dhegaysto, dhegta loo raariciyaa waa waajib sharci ah. Qof kasta waxaa waajib ku ah khudbadda inuu dhegaysto, waxaanuu khatiibku sheegayo inuu weeleeyo ayaa markaa la doonayaa. Ha yeeshee ruuxa hurdadu ay ka tan badato oo ay qabato, waxaa la doonayaa inta karaankiisa inuu iska difaacaabaa la rabaa, inuu hurdadaa la dagaalamaa la doonayaa. Xataa haddii ay keensanayso inuu meeshaa ka istaago meel kale u wareego, waxaa markaa laga rabaa inuu hurdadaa iska ilaaliyo. Laakiin qofkii hurdadu ay ka tan badato indhaha isku qabtaa, awooddiisana wax weeyaan ay ka baxdo, kaasi dee dembiile markaa noqon maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Laakiin waxaa baraarujin mudan qofkii gam ah intay khudbaddu ay socoto ilaa uu gaadho heer aanu maqlaynba wax wadaadku sheegay ama dadkan ag jooga shanqadhaba aanu maqlayn, waxaa waajib ku ah inuu istaago soo weyse qaataa waajib ku ah. Maxaa yeele weysadiisu way jabtaba, hurdada culus weysadu way ku buraysaa. Sidaas daraaddeed qofkii intuu iska gamay Cimaamaddii isku soo hagoogay, dabeetana iska gamay oo indhihii casaadeen oo xataa khadiibkii ka dhacay, wax alla wuxuu sheegayaba aan waxba maqlaynba, inuu haddana iska istaago istow marka la yidhaah safka hore isku maqiiqaa waa khalad weeye. Marka weysela'aan buu qofkaasi tukanaya, wabitaali salaadiisuna maysa markaa ansix. Sidaas daraaddeed waxaa marka hore muhiima inuu qofku soo talagalo, aanu markaa iska ilaalin. Maalintaa jumcada waxaan u nimaannaa khayr inaynu markaa shaqaysanno, sabab markaa u noqonin khaladaad iyo gef markaa u noqonin. Marka adigu aad seexato ama madaxa aad gundhiso, qofkii ku ag fadhiyey, khudbadda dhegaysanayey, dhandhansanayey, macaansanayey ayaa isagana markaa hurdadu ay qabanayso. Adigii baa shaydaan ku noqday, shaydaan baad ugu kaalmaysay. Markaa meesha dembi maad imane, iska ilaali. Marka waa inaad iska ilaaliso. Haddii markaa masaajidka aad timaaddo, khudbaddu ay bilaabanto, hurda ay ku qabanayso, maqaaxiya markaad tagto, meelaha aad maraysana aad sidaa isku labarogayso, waxay arrintaasi tusinaysaa inuu iimaankaagu daciif yahay oo markaa iimaankaagu liito ayay taasi markaa ay tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa sirta khudbadda jimcaha iyo maalintan waxaa loo jideeyey inaanad fahmin bay taasi tusinaysa. Diintanna islaamka ee macaan waxay markaa inoo jidaysay toddobaadkiiba inaynu maalintaa jumcada isugu nimaano, aynu markaa iswacdino, khayr adduuna ka aakhira baynu isku sheegno, wixii sharan aynu isaga diigno, meeshaan aqoon aynu kala baxno. Laakiin haddii aad khudbaddaa daneen weydo, aad dhegaysan weydo, waxa laguu sheegay aad weelayn weydo, waxaa dhacaysa adigoo cimrigaa khudbad jimci dhegaysanaya in haddana diintaa jahli iyo aqoon darro marka aad kaga sugnaato. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, khaladaadka maalintaa dhaca albaycu waashiraa bacda aadaan athaani, iibka, wax iibinta iyo soo iibsashada aadaanka labaad markaa kadib. Mar haddii mu'adinku addimo, khadiibkuna soo istaago mimbarka, wax macaamilaada lama ogola, iib iyo wax kaletoona markaa lama ogola. Waxaa la doonayaa uun salaadda iyo khudbadda sidii loo gaadhi lahaa falowgeeda in markaa la galaa la doonayaa. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaa min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaa, marka salaada loo dhawaaqo, min yowmi aljumca, ay fii yowmi aljumca, maalinta jumcada marka eedaanka loo dhawaaqo, marka loo aadimo, eedaanka dambaa loo jeedaaye, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa xaggii markaa u yaaca. Ilaa dikrillahna waxaa loo jeedaa waa salaada jumcada weyse mufasiriintu ay marka ay ku tegeen. Wadaru lbayca, iibkana iska daabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Iibka ayuunbaa la tilmaamaya, dhammaan mucaamalaadka kale qofka ka habsaaminaya salaada jumcadana iyana markaa waa la mid, laakiin iibka waxaa loo sheegay waa waxa ugu badana dadku ay salaada jumcada iyo khudbaddeeda kaga habsaamaan. Sababu nusuulka aayaddana qayb baaba marka ay ka ahayd. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waxa uu Ilaahay leeyahay inaad iibka iska daysaan ood faraha ka qaadaan, xagga salaadan u socotaan ayaa idin khayr badan oo khayr idin leh haddii se aad wax garanaysaan weeye. Sidaas daraaddeed mar haddii khudbaddu ay bilaabanto, eedaanka labaad la bilaabo, inuu qofku wax sii iibiyo ama uu iibsado qof salaad jimca ay ku waajibtay, arrinta noocaasi muxaram iyo midaan bannaanayn bay noqonaysa. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu galno maalinta jumcada juluusu bacdi annaasi fii mu'akharati almasjid qabla imtilaa'i asufuuf alamaamiya. Dadka qaar ba waxay sameeyaan iyagoo xilli fiican yimid bay meelaha dambe iska fadhiisanayaan, iyadoo safkii horeba uu iska bannaayey. Arrinta noocaasina waa khalad iyo gef maalintaa la geli wey. Waxaa la doonayaa oo diinteennuna amartay, sunnaha nebiguna calayhi salaatu salaam uu yahay, safa safa ka horreeya in la soo buuxiyo. Safka horaa la raba marka hore in la dhammaystiro. Safkii hore meeli ka bannaanta ku labaad in la bilaaba waa gef iyo khalad weeye. Safka labaadoo meeli ka dhiman tahay mid saddexaad in la bilaabo waa gef weeye. Safafka hore iskaba bannaan gidaarkaa dambe inaad fadhiisataana waa khalad ka sii daran weye isaguna. Marka waxaa la doonayaa dadka noocaa sameeya inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaanoo sunnaha nebigana ay nooleeyaan, axkaamta wax wey markaa sufuuftana ay ilaaliyaan. Waxaa waajib kugu ah oo markaa lagaa rabaa markaa masaajidkaad soo gasho meesha ugu horraysee bannaan inaad markaa fadhiisato, iyadoo xagga hore ay bannaan tahay in xagga dambe la buuxiya arrin markaa saxa markaa ma aha. Arrinta noocaasina markaa waa in la iska ilaaliyo weeye. Qofka sidaas sameeya waxa uu ku gaboodfalayaa safka hore ajarkii laga helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safka hore ajar fara badan buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adu meelaad ajar doonayn masaajidka maxaad u timi? Soo ajar inaad raadsato ma in markaa khayrkan lagu tartamo ayaa la doonayaa. Inaad meelaha dambe iska fadhiisato oo nin kaa dambeeyey uu safafka hore galo, dee khalad bay noqonaysa, gef adigu aad samaysa ayaa markaa noqonaysa. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu maalintaa samayno alinshiqaalu can alkhudba wa cadam alinsaati ilaa maa yaquuluhu alkhatiib, in khudbaddiiba la iska mashquuliyo, dabeetana dhegta loo taago waxaanuu khatiibku sheegayo. Waxaa la doonayaa maalintaa jumcada Khudbadda si wanaagsan in loo dhuuxaabaa la doonaya. Waxa uu wadaadku sheegay in la dhegaystaabaa la rabaa. Dabeetana wixii wanaagsan uu sheegayana la qaato, wixii xumaana uu ka digayana la iska daayo ayaa markaa la doonaya. Dhegaysiga khudbadduna wuxuu qof ikhtiyaar u leeyahay, oo hadduu doono uu dhegaysanayo, hadduu doono iska daynaya markaa ma ah. Waxaa qasaba oo waajiban khudbadda la dhegaystaa markaa waajib, waayo salaaddii bay ka mid tahay. Maalinta jumcada labada ragcadood maa waxa loo imanayaa, khudbadda laftigeedaa ka mid ah waxyaaba markaa salaada loo jideeyey. Sidaas daraaddeed markaa dadka qaar baa iska mashquula, gidaarada daawanaya, qaar baa saacadooda ku mashquulaya, qaar baa rooggaa xarxariiqaya, qaar baa maqanba oo xaafadihi guryihii ku maqanoo meelo kale markaa ka shaxaya. Dabeetana wax alla wuxuu wadaadku sheegaya baa war u hayninba. Haddii hadhow toole la istaajiyo, khudbaddii maanta maxaa laga hadlay, maxaa wanaagoo laguu sheegay, maxaa lagu xasuusiyey, maxaa xumaanoo lagaaga digay, laga yaaba wadaadkuu hadlaya waxunbuu sheegsheegaye, waxboo kama maqlin inuu markaa yidhaahda. Arrinta noocaasina waa gaf iyo khalad weeye. Waxaa lagaa rabaa inaad qalbiga soo jeediso oo markaad dhegaysato, waayo khudbaddani waxay ku socotaa qof kastoo maqlaya oo masaajidka markaa fadhiya. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu maalintaas samayno salaatu rakcatayni bacda alaadaani alawal wa ictiqaad ana dalika sunna liljumca. Dadka qaar baa waxay sameeyaan maalinta jumcada, kuwa hore u yimaado weliba, marka eedaanka hore uu dhacaaba ay istaagayaan oo laba ragcadood bay tukanayaan, iyagoo masaajidkii sii fadhiyey. Taxiyatulmasjidkii ma aha, waa laba horle weeye kani. Iyagoo markii horeba fadhiyey oo qur'aan akhrisanayay baa waxay sameynayaan inta kitaabka laabaan oo miiska ay saaraan bay istaagaan oo laba ragcadood oo ay sunno ay ka aaminsan yihiin bay tukanayaan. Arrintaasina waa khalad weeye. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kamay soo aroorin. Salaadan jumcadu sunno qabliyaa, sunno ka horreeya markaa ma laha. Markaa timaad taxiyatulmasjidkaa iska tukanaysa adigoo jooga, haddii lagu eedaamana ka hore waxba ka cimaysidee, cibaadadaad marka horeba haysay ayuunbaad markaa sii wadaysa. Cidda sidaas samaysaana ha iska markaa ilaaliso. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu maalintaa galno surcatu alkhuruuji min almasjid bacda tasliimi alimaam min alsalaa waalmuruur bayna yaday lmusalliin. Markuu imaamku sidaa u salaama naqsado inaynu markaa yaacno oo aynu cararno, dadka meelaha dambe ku tukanaya aynu sii jiidhno, albaabka la boobo oo kobihii maaragta ay ka dhacdo. Arrinta noocaasina waa gef iyo khalad weeye. Waa khaladaadkaynu maalinta jumcada samaynaye markaa ka mid. Sida sunnadaa wax weeye, qofku markuu dhammaysto salaaddii inuu bal yaro fadhiisto, ugu yaraan adkaarta intaa gidaarada inoogu qoran uu dabeeta akhristo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu baryo, khayr adduunya ka aakhire u weydiisto, iska markaa sunnaysto, aayar marka doona uu iska baxo. Maxaa kuu diiday sidaa nafiska adigoo u bixi karaya? Maxaa ku eriyanaya? Shaydaan baa dabada inaga maray oo ina eriyanaya. Mar allaale marka asalaamu calaykum laydhaa, nin walba xaggay koobihiisu ka xigaan buu jeesanaya, waa la markaa cararay. Arrinta noocaana in markaa la iska daayo ayaa markaa muhiima. Dadka meelaha dambe ku tukanayaan in la jiirjiidho ama la ishortaago oo khushuucdii laga dilaa, iyada laftigeedu arrin wanaagsanoo wacan markaa ma ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, khaladaadkaynu maalinta jumcada iyo habeenkeedaba samayno tarku likhaari min asalaati cala annabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam. Salliga nebiga oynu markaa ka tagno amaba inaan farabadin ayaa khaladaadka ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray isagoo maalinta jumcada ka hadlaya wanaaggeeda iyo fadligeeda baa wuxuu yidhi: fa akthiruu calaya min asalaati fiihi. Maalintaa jumcada salligaad igu salliyaysaan farabadiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu salliyaysaan waa la iisoo bandhigayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed habeenka jumcada iyo maalinka jumcada in salliga nebiga la badiyo ayaa markaa la doonaya. Waa cibaada mustaqila, cibaado madax bannaan wey. Ilaah baynu subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa. Qofkii hal mar nebiga ku salliya 10 goor baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliya. Maxaa ku diinaa salliga nebiga aad bis allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed inaad farabadiso habeenkaa jumcada iyo maalinta gelinka hore iyo ka dambe ayaa markaa la doonaya. Haddii laakiin aad ka tagto, dee khaladaadka maalintan aad ka gashay ajar fara badanna ku seejinaya bay arrintaasi ay ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, khaladaadkaynu maalintaa samayno aljahlu bimaa yudraku bihi aljumca. In dad fara badanoo inaga mid ah aanay garanayn maalinta jumcada waxa lagu soo gaadhayo. Dadka qaar baa waxay sameeyaan intay soo habsaamaan baa laga yaabaa imaamkii oo ragcadda labaad ka soo toosay inay ku xidhaan, dabeetana labadii iska tukadaan, amaba iyadoo ataxiyaadba loo fadhiyo intay yimaadaan ay ataxiyaadkii dadka iskala fadhiistaan, marka dambe intay istaagaan laba keliya ta tukada. Arrinta noocaas waa khalad weeye. Haddaad imaamka la gashay, dee salaadaadu way kuu dhanta. Haddii aad ragcadda labaad ku soo gaadh intaanu imaamku samica Allahu liman xamida intaanu odhanin, Waad ku xidhanaysaa, ragcadunbaa ku hadhay, taasaad raacinaysa. Laakiin haddii aad ataxiyaad ku soo gaadhay ama imaamkiioo talabaad ka soo kacay, jumca kuuma taal, way dhaaftay. Waxaa markaa lagaa raba afar ragcadood oo tii duhurka ahayd inaad markaa tukataa la doonaya. Imisaa bannaanka ku tukado labadaasuun tukada oo weligoodba sidaa isaga wada. Dadka qaar baa koran intaan noolaba sidaasumaan iska ahaa sheekhow, sidaasumaan isaga cibaadaysanaya, waxaa moodaya mar haddii lagu soo gaadhay warkuba inuu sidaa ku dhan yahay. Arrinta noocaasina waa khalad weeye, inaynu markaa aad uga digtoonaano ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu maalintaas samayno xalqu lixya, xiirista garhka ayaa ka mid ah. Waxaa la maalinta jumcaha la soo qurxiyo, ma xuma in la soo qurxiyo, diinta ayna amartay, waxyaabana laga doonaya ka mid tahay, laakiin waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol yahay, shareecadu ay ogoshay in laysku soo qurxiyaabaa la doonaya. Isa soo qurxi maa inaad xaaraan isku soo qurxisiyo waxaan bannaanayn. Inaad maalintaa jimco tara waan is hagaajinaya, waan soo markaa maydhanaya, garhkana waan soo rifaya, arrinta noocaas waa khalad wey. Garhka in la xiiraa waa dembi, marka waa inaan iska ilaaliso wey. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu maalintaa gallo takhsiisu aljumaca bisiyaamin aw qiyaam, in maalinta jumcada soom iyo salaatule lagu khasiso. Dadka qaar baa jira habeenka jimcada u istaaga tahajud iyo salaatule ilaana mar kaleba tukan. Qaar baa jira maalinta jumcada sooma, soom aan sabab lahayn, maalintii ka horraysana aanu soo soomin, inuu maalin ka dambayso soomana aanu niyeysanayn, soom hor leh oo iska maalintaa jumcada una iska markaa soomiya. Ta noocaasi iyaduna markaa waa khalad wey, waa in la iska ilaaliyo. Nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khaladaadkaynu maalinta jumcada samayno ixdaaru alatfaal duuna saabica, ciyaalka yaryar 7 jir ka yar inaynu masaajidii keennaa ka mid ah. Ilmuhu markuu yahay duuna saabica weli maaha mid wax kala sooci karo, wax kala garanaya markaa maaha. Ilmihii yaraa 7 jir ka yara haddii masaajidka aad keento, dadka kalena waa uu rabshayaa ama salaaduu ka mashquulinayaa, xataa haddii aanu dadka kale dhibin adigaagaan soo kaxeeyey baa ku mashquulaya. Sidaad kolba u aamusiinayso, kolba lugihiisa aad u toostoosinayso, baa laga yaabaa khudbaddiiba inaad ka mashquusho ama salaaddii khushuucdeeda inay markaa yaraato. Saas daraaddeed waxaa fiican carruurta yaree 7 jir ka yar inaan markaa masaajidda la keenin maalintaa jumcada. Waxaa ka mid ah khaladaadku aynu samayno xajru alamaakini fi lmasjid, laa siyama alamaam, masaajidka in meelaha hore la iska sii xayirto ayaa markaa ka mid ah khaladaadka aynu markaa maalintaas samayno. Dadka qaar baa yimaada cimaamad sagaraad iyo meelaha ku tuurayaan, dabeetana dib bay u noqonayaan xaafadihii, dib baa markaa la isku soo diyaarinaya. Qaar baa laga yaabaa inay suuqaba tagaan, intuu masaajidkii soo maraa uu sii dhiganaya cimaamadiisii, dabeetana suuquu tegaya, hadhow toolu imanaya, yaa halkaygii soo doontay. Arrinta noocaas waa khalad wey, waa gef wey, waa in markaa la iska ilaaliyo wey. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayno alsalaatu khaarij almasjid maca wujuudi faraaq fi daakhil, masaajid gudihiisa weli bannaan oo meel laga heli karayo in dibadaha lagu tukadaa ka mid ah. Arrinta noocaasina waa khalad dadka qaari ay sameeyaan. Waxaa la doonaya gudaha in la soo galo, laysku markaa durko, laysku markaa dhadhawaado ayaa markaa la rabaa. Qofka gudaha fadhiyaana inuu tacaddi sameeyo lama ogola, inaad isballaadhiso markaa lama ogola. Inta yare adigu lagugu talagalay eed ku tukanayso inaad ku intaad fadhiisato ayaa markaa lagaa rabaa. Inaad hareeraagii aad xanibto markaa lama ogola. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayno alhujuuma cala sufuufi uulaa cinda iqaamati asalaa, in marka salaada la qiimo xagga hore lagu soo wada yaacaa ka mid ah khaladaadka aynu markaas samayno. Dadka qaar ba xagga dambe jooga, way sugayaan, mar alliyaala marka qiimka la bilaabo ayaa hal mar la soo jabaya, safkii hore lagu soo wada yaacaya, markaasaa la iswada jiirjiidhaya, in la iskaraadsadaa laga yaaba. Dadka qaar baa dabeecad xun ba haddaad jiidho ku karaadsanaya, salaadoodana ay xumaanaysa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad waxba soo cararin. Haddii aad safka hore doonayso inaad marka horeba soo diyaargarowdo oo salaada ka hor intaas saacadood baad haysatee ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal khaladaadka aynu maalinta jumcada samayno alkalaamu athnaa alkhudba, in dadka qaar ay hadlaan khudbadda oo socota. Mar haddii khudbaddu ay bilaabanto in la hadlaa markaa lama ogola. Alkalaam mamnuuc, xilligaasoo kale hadalku waa xaaraam wey, lama ogola, cidna ha la hadlin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka maalinta jumcaha qof aamus ku yidhaahda inuu isaga laftiisu laqwi markaa la yimid. Marka aynu iska ilaalin carruurta hadasha iyo dadka qaar oo laga yaaba inay axkaamta salaada jumcada ogeyn baa iyaguna iska hadlaya. Arrinta noocaasina waa khalad weeye. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayn iqaamatu rajul min makaani uma aljuluusu fiih, in shakhsi meeluu fadhiyey kaa soo horreeyey laga istaajiyo dabeetana la fadhiistaa ka mid ah. Shakhsi kaa soo horreeyey oo meel fadhiya intaad ku tidhaahdo istaag amaba ii bannee, in adigu meeshii aad fadhiisataa, arrinta noocaasi waa khalad, isla markaana ta in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu maalintaas samayno Gaar ahaan dadka dibadaha ku tukanaya, masaajidka khaarijkiisa dibadda ku tukanaya, inay imaamkii ka sii horreeyaan oy xagga qiblada ay uga sii horu maraan, arrinta noocaasina markaa ma bannaana. Waa in sufuufta dibaddu aanay safka hore dhaafin oo aan imaamka xaggaa loo weydaaran weeye. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu samayno alghaflatu can saacati alijaaba, saacadda loo yaqaano saacatulijaaba oo aad iyo aad u qiimo badan oo maalinta jumcada ku jirta, culimmaduna u badan inay casarkaba ka sii dambayso, oo aynu markaa khafladii mooganaaynu kaga sugannahay. Inta inaga midka ee baraarugsan oo maalinta jumcada bacda casarka masaajidkii ku soo noqonaya ama meel iska fadhiisanaya wardeeya oo saacatulijaaba ku xisaabtamaya way naguba yaryihiin. Wadaad iyo waran leba waxaynu isaga badannahay casarkii meelaha loo markaa waxaan sheeko tago, meelaha muqaaxyaha iyo meelaha udheelada iyo arrimaha iyo meelaha la qabta, sidaasaynu u badan miyaan caynka ahayn? Inta wax weeyaan ku baraarugsan ee xilligaa saacatulijaaba raadinaysa oo waxay masaajidii meelihii khayriga fadhida way markaa iska kooban tahay. Khaladaadka maalinta aynu samayna aad bay u fara badan yihiin. Waxaan sheegay 21 khalad oo waaweyn ayaa markaa ka tilmaamay, in kaloo fara badan oo kaloo hadhay ayaa markaa jirta. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa wixii gafa maalinta jumcada iyo maalmaha kaleba inaga dhaca inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo, waanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qabsanin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.